Ka yaala meesha.
Lacagahoodiiba, ganacsigoodii baa yaala meesha. Wiilka dhimanaya iyo dhulkan iyaga waxba kama gelin, dhiiggaagii bay ku dul shaqaysanayaan.
Absolutely.
Qaadhaankana ma bixiyaan.
Marka waa in ciidamada xiniyaha looga fogaa.
Ma garata? Markaa nimankan haddaan la iska qaban, Dhulbaanta waa rogmanaya. Been idiin sheegi maaya, nimankaas haddaan la iska dhex saarin.
Absolutely.
Waana 10 nin, waana 10 nin, 10-ka ninba waa la garanayaayo. Xitaa dagaalku markuu socday Hargeysay fadhiyeen waagii dagaalkii Gooja Cadde.
Dee hadda waa reer hebel, reer hebel baa lagu leeyahay dee jifa.
La, maaha reer gabal, iska daa war. Laascaan, kuwa hadda Laascaanood dhex fadhiya ee maalinta wada ku qabanaya masaajidka isha maxaadarooyinka waa kuwii Hargeysa ka yimi weeyaan ee markii dagaalku socdayna Hargeysa fadhiyey.
Haa, ee lahaayeen waa walaalaheen uu a iyo haa, hadda fahmay, hadda fahmay, hadda sax fahmay, sax haye.
Jifi bay noqonayaan inaadan hadhow haddii la damco in la qabto, jifi bay noqonayaan.
Ya dee horgallada kale oo soo jifa ma laha, kuwaan jooga Hargeysaba ee la yaqaano, kuwaas ma jifooyin way leeyihiin dee.
Gallada caadigu miyaana jifi ahayn ee la yaqaan? Kuwa la dilaya miyaana jifi ahayn? Miyay ka fiican yihiin?
Ina ka hore miyuusan ahayn jifi ya.
Hadalka hadal yeelka waxaa la caddeeyay Dhulbaanta waa loo baahan. Dhulbaanta inta kuwaas ku dhex jiraan meel gaari maayo.
Absolutely.
Wadaad muxuu haya? Wadaad aan Sheekh Aadan Weli iyo wiilkiisa ahayn wallahi ma arki karo anigu. In la arka ma jeclayn, adeer. Sheekh Aadan Weli, daaciga deegaanka dhan waa Sheekh Aadan Weli. Anu ninkaas anu ogola, waayo isaga iyo wiilkiisuba maalin maalin kamay bixin, xabaddaa ku dul dhacaysay habeen qura.
Haa, wiilkiis weli waa geesi, wuxuu dhahay tan innagaa iyadoo xabadda socota saaxib.
Hadda Sheekh Aadan Weliba saasuu lahaa. Markaasaa niman caloola weyn maalinta ka yimaadaan ku dul qabsanayaan, marba masaajidada ka muxaadareynayaan. Daaciga waddanka waa isaga, waa in looga dambeeya isaga.
Waa in tuka la soo qabtaa neo. Haa, absolutely. Reerkooda iyagaa la dhahaa dee, reerkooda ma maxaa ahayey, reerkooda garaadkooda lagala xisaabtamaya maga reer walba garaad buu leeyahay.
Garaadada laftoodaaba niyo wax kale, garaadada laftooda qaar baa ku xidhan niyo. Ma war ma haysaan niyo, iska aamusa, war ma haysaan.
Dee garaadada laakiin horta garaad cadaysta ma jiro, garaad cadaystay ma
In adeera waynu isnaqaanaa, in adeera waynu isnaqaanaa. Inta garaad ma taqaanaa ee gabdhahooda lagu qaba meesha Isaaqu qabaan, ee isimada Isaaqu qabaan?
Jiro. Way jiraan dee.
Ay, maxaad mood waxaan yaa ka dambeeya niyahow?
Absolutely. Maya, waa horaa loo soconaya saaxib, horaa waa tuka la soo qabanayaa no more horga.
Waar Dhulbaantuu Khiyaali bay ku jiraan inaadan runta isuma sheegayaan. Afar oday oo
Khiyaali bay ku jiraan runta. Wallaahi bilaahi tallaahi runta isu sheegi mayno, runtaa wacan.
Afar oday oo Dowladda Khaatumada mustajaamaca iyo bangiga ma dhaafto.
Haddaad hadashidna waxaa la leeyahay. Haa, war waxaan xitaa hadda nimankii xalito
Mustajaamaca iyo bangiga ma dhaafto. Ciyaalkii yareeray askarta ahaa Calmiskaad bay joogaan. Yaa Calmiskaad u dirsaday? Yay ka amar qaateen?
Inaad su'aal baan ku weydiinaya day inaad
Yay ka amar qaateen? Calmiskaad bay ii joogaan, isku sawirayaane. Ma ciidan SSC-yaba yay Calmiskaad u diray? War waxaan runtaa la isu sheego.
Inaad Walaag inaad hadda nimankii xalay lagu kacay Buuhoodle waxay yidhaaheen dowladdaana dirtay bay yidhaaheen, dowladdaana dirtay bay yidhaaheen.
Haya, nimankii dowladdaana dirtay bay dhaheen, dowladdu ma hadlin. Nimankii ma soo qaban.
War horta aynu isfahano, war Dhulbahanta aynu isfahano. Dowladdaana dirtay wixii yidhi waxaa loo baahan yahay dowladdu Sug inaad dowladdu guddi ay magacowday oynu ognahay ma jirto.
Caddeyn baa loo baahan yahay.
Marka in dowladda la iska xigxigto maahe, horta dowladda
Dowladdu waxay dhahday waa taageereynaa walaalaheen Puntland, waa taageersanahay bay dhaheen.
War dowladda lafteedu maxay tahay? Dowladdu waxay dowladda Etoobiya lagula shiriyaa maxay tahay? Dowladda maxay tahay? Ma waxaa loo wada hadlayaa Somaliland iyo shacab baa la hadlaya reer Buuhoodle miyaa wada hadlaya?
Maya. Maya, maya, maya.
Iga sug, inay dowlad inay Somaliland iyo SSC loo wada hadla miyan ahayn haddii la hadal la gelayo? Sheekadu eeg, igu sawir baa meesha taallay.
Aan kuu jawaabno haddaba.
Waxaa la doonaya Ii sug inaad ninkaan ka baxe. Igu sawir bay wadeen, waxay wadeen inay yidhahaan shacabka iyagii baanu la heshiinay.
Nimankii ilaa hadda lama soo xirin, xabsi lama geyn, Buuhoodlay guryahoodii joogaan dowladda
Reer Buuhoodlay tahay in UK inaad layskama gardarnaado. Reer Buuhoodlay ahayd nimanka inay saaka geeyaan muxuu ahaa station at the same time-na in yar aynu
Ama tiirka inay geeyaan bay.
Ha, nimankan la leeyahay dadkan la leeyahay SSC iyo Somaliland, dowladdu meel walbaynu ka dhegaysanay. Ergadii lasoo Jawaabtii ay ka bixisay waynu maqalnay. Waxay ahayd inay dowladdu iyadoo SSC iyo iyagoo Somaliland aynu wada hadli doono. Waxaan odayaasha waalay ee cimaamadaha siiyey ee ay ugu socdeen meesha la yidhaahdo Gaashaamo, odayaashay ahayd in adeer in saaka la weydiiyo. Waxay ahayd in maxaa hadeerna dowladda su-aal baa la weydiiyey ah, ma idinkaa diray? Berri baynu waxaynu sugaynaa dowladdu waxay kaga jawaabto, laakiin dowladdii layskama
Inaad iga raalli ahaado, kelmad baan
jawaabinba.
Dee horta fiiri.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Ikay magaciisa ikay fiiri.
Mucaarad baynu kala nahay, dowladda waa la eedaynaya. Ku soco garaad, ku soco.
Isug in adeero, iga sug in adeero, in adeero, iga sug, iga raalli ahow. Waxaan la yaabanahay war colaadda Ceergaaba ka taagan okaadi, colaadda Ceergaaba taalla, ee Boqdharkeyn taalla, ee Oog taalla, ee Baashi taalla, Guumays taalla, ee Buuhoodle nabadda loogu raadinaya maxay tahay, ee aan Dhulbahanta ogeyn, ee aan Harti ogeyn? Ma isweydiiseen fakirkaas?
Good question.
Waa good question, good question, good question weeyaan.
Nabadda loo raadinaya, Eeg, maxay tahay su-aashaas ilaa iyadoo carruurtayadii iyo maantadayadii ay bannaanka daadsan yihiin?
Absolutely.
Kow, talabaada kale, su-aal baa la weydiiyey dowladda: haddaad idinku dirteen, waa inay jawaab ka bixiyaan, miyaan ahayn? Maxay la aamusan yihiin? Gashaanti aamus baa lagu meeriyaa inaad
afar iyo labaatan sac gudahood inay jawaab kaga bixiyaan.
Gashaanti aamus baa lagu meeriyaa, waxbay ka ogtahay dowladdu, iyadaana tuugaa nimanka meesha fadhiya.
Inaadeer
Waxaan kan iyadaa horjeedaya.
Maya, ma eedayn karna
In yar ma ismaqalnaa horta?
Maya, ilaa berri baanu waqti siinaynaa.
Imisa Ilaa beri wasiirka warfaafintay leedahay, oo wasiirka arrimaha gudahay leedahay, oo madaxtooyadii bay leedahay. Sababta u hadli laayihiin maxay tahay?
War dowladda idii caday dhegaysta, Dhulbahanta dhegaysta in yar maqalno dadka dadka meesha ee caaqilay ahaayeen.
Maxaynu dowladda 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 maxaynu
Naa wax baratay ee dowladda, anagu dowladda waxaan u dooranay soo dowladda ma iyadaan ka rabnaa waxaasoo dhan.
Dee haya, in yar maqla.
Meesha daaf waxaasi daafac kaama noqonaya, waxa ku daafici lahayd baa loo baahan yahay, kusoo.
Idinkaa jaalis siinaya, maxaa dowladda difaaca? Ilaa lilaahi wa ilaa raajicuun. Horta aynu isdhegaysano. Inaynu dowladda ku yaacno si dadkii indhaha la'aa maaha. Waxaa loo baahan yahay dadka meesha tegaya caaqilay ahaayeen. Caaqiladan yaa diray? Ila dowladdu hadday dad dirayso, inaadan guddi bay saari lahayd. Ma caaqilo beelo gooniyay diri lahayd? Waa maya.
Dee su-aasha marka waxay noqonaysaa, naag noole, naag wax baratay, inaadan su-aasha waxay noqonaysaa dowladda haddaysan dadkii dirin, soo inay ka hadasho ma dhahdo ma ama annagaa dirnay ama annagu ma dirin, waan cambaareen arrintaan oo ka soo horjeeda dhahdo ma dowladda.
Inaadan waa la weydiiyey, 24 saacna weli may gaarin dowladdu. Hadda maanta dagaal baa socday oo dowladdu
In adeertay baa tahay, in adeertay, gabadh in adeertay horta wanaagsan baa tahay. In adeer kow dheh, kuma diidani. Dagaalkii saaka dhaca, shalay dhacayba way ka hadashay dowladdu in la soo weeraray. Dagaalku waa dhacay, waa run. Taanaa kasii muhiimsan ee qadiyadda dhan ee waddanka, in adeer, ee dhulkiiyo dadkiia, ee maseerkii dhammaaya ummadda ah, in adeer.
Maya, dowladdu waxaas leeyahay anigu ilaa berri jaanis hala anigu dowladda inaadan xil kama hayo, aynu isbahano. Anu dadka dowladda jecel ee dowladda wax noqdo
Deegaamada SSC deegaamada SSC waxay u baahan tahay dhiigyacab bay u baahan tahay, nin dictatoriya ee nimankan ee ixsaanka ah.
Dheeraan, dheeraan, fiiri horta magaciisa midaas
nin korneyl ay u baahan tahay, korneylkiina had tukaynu u dhiibanaynaa in adeero meesha ninkaa.
Inaad Inaad anigu may horta midna ku darso, inaad talada midna ku darso, ee talada midna ku darso waxay tahay inaad horta dhegeyso, dhegeyso.
Laakiin nin surwaal gaaban oo altixsaan Walaynaan horumar u gaadhay inta kaasi lagu dhex jiro.
Fere. Feri, inaa horta dowladdu way cusub tahay, meeshaa laisku haya waa qabaa'ilada intaas sano kala maqnaa, boogaa la ilaalinayaa. Marka waxoogaa aggressive ahaan dowladda ma noqon karto.
Reer SSC, waryaa, reer SSC waa duuba, waa isku duub, waa isku far. Hadda hadduu qabaali yahay, haddii kale waa falfar, colaad bay u diyaar garoobeen, ma garata?
Absolutely. Horta taa way ka midaysan yihiin, laakiin waxayse ka midaysan, fiiri.
Cadow bayna is hayaan inaad cadow badan bay leeyihiin.
Dheera Inaad hal mid baa Dhulbaad ka midaysan yahay. Horta waxay ka midaysan yahay inay horta nimankaas Somaliland la dhaho ay meesha dhulkan ka talin, taa waa ka midaysan yahay.
War Somaliland
Runta marka la isu sheego, ii kaay dowlada halka kaaga baxe. Midda aysan ka midaysnayn, runaa fiican, waxyaabo badan aysan ka midaysnayn. In qaar waxay rabaan Puntland laga mid ahaado, qaar waxay rabaan in muxuu ahaayey oo reer hebel uu madaxweyne u noqon. For example, Siyaad Maxamuud.
Qaar cuqdaday qabaan, qaar waxay leeyihiin weligeen baan dagaalamnay keligeen goro dhulaata noo. Marka booga badan la ilaaliyo, dad badan baa mataqaanaa aan midaysnayn.
Waxaas waa laga soo Inaad sheekadaad ku hadlayso.
Arrinta guud ee ka midaysan yahay horta waa khaatimnimada, yes, iyo in meesha laga saaro waxa.
Puntland maxaa keenay meesha? Waa 6dii February baa go'aan laga gaaray taas.
Yaa keenay meesha? Dhibaataa keenay dee. Rag keenay, rag ilaa hadda u shaqeeya, paycheck ka qaataa kuu joogeen.
War dee horgal aniga hindida ha ii sheegin.
Oo baarlamaanka kuu fadhiya.
War hindidan ha ii sheegin dee meesha joogtaa.
Moogta baarlamaanka qaato inay fadhiyaan rag mushaar ka qaata.
Horta hadalkay dhegeysanaa, hindidan aniga ha ii sheegin. Xamar ba iyaga waa kuwa u dhashay Xamar waa u joogaan, xaggaaba waa u joogaan, qolo walba adeer meel waa u shaqo tagtaa, Hindiya way leedahay.
Maya, Hindida la iskuma haya, waa inaga, waa maamulkeennaa dhibka wada.
Ha, maamulka laftigiisa waxoogaa la check garay waay, check up lagu sameeya waay. Runaa fiicane yaa maxaafidkow inaad runtaa la sheego.
Dee
waxyaabo.
Inaan mucaarad ma nihin, inaan mucaarad ma nihin, maxaafid Inaan kulligeena baba maxaafid baynu nahay ee wanaag baynu doonaynaa.
Maxaafidka sheega, maxaafidka.
Annaga maxaafidee.
Maxaanu dhaqaalaha ee ku bixinaynaa? Habeenay maalinba lacag baa nala ka qaadayaa.
War dhulbahanta U qaadiya heerkaa de, halkaa ha gaadhina inaadan, halkaa ha gaadhina, ila meeshani maaha group aynu ku wada hadlayna, waa meel public oo layna dhegaysanaya.
Wax lagu qabanaya. Ma hadde.
Ee maxay qof maanta wallahi billahi iga soo baxsatay.
War yaa
Dhiiggaa wallahi.
Hayla ceebaynin.
Dhiiggaa igu kacsan maanta wallahi billahi inaadeer macaan.
Aniga ninkaasoo dhiiggaana anigu ma ka xanaaqsani maamul inaadeer, waxaan ka xanaaqsanahay war maalin walba.